Maasha Allah, jazaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay ka timid iyadana hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan awalan way ku salaamaysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bay leedahay. Salaan kadib waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, waxaan haystaa ciyaal, gabar oo 15 jir ah ayaa wadankii Africa iga jirtaa. Waxay leedahay zoojkaygii anigana yani wax dhibaatana dhex taala ma laha, laakiin gabadheedii baa hadda u dacwoonay, way soo socotaa mar dhow biidni illahi kariim inay noo timaadaa laga yaabaa. Laakiin gabadhaas Afrika joogto mar walbo markaan la hadlo waxay dhahdaa, hooyo, caruurta kale aniga waa iga jeceshihiin, iyadoo yar ah oo 2 jir ah ayaan kasoo tagnay. Marka mar walbo waxay igu dhahdaa, hooyo, ciyaalka kale baa iga jeceshahay, goor maxay imaanaysaa? Qalbigayga marka arrintaasna way saamaysay ba leedahay. Marka zoojkayga ayaan weydiistay inaan Afrika tago, hooyaday iyo aabahayna Afrika ay joogaan. Zoojkayga laakiin ma rabo inaan baxo, wuxuu leeyahay ma baxaysid ilaa ay gabadhaa timaado, kadib ayaa hooyadaa iyo reerka u tegaysaa. Hooyaday iyo aabahayna waxay nagu dhaheen zoojkaaga wuxuu uusan raalli ka ahayn ha sameynin, hana noo imaanin. Laakiin anigu qalbigayga waxa ku weyn inaan baxo. Hadda waxay leedahay tigir baa ii jaran, waa bixi rabaa. Sheekhuna Fadil, maxaa tala iisoo jeedin lahayd? Qalbigaygana yani walwalkan igu jiro iisoo duceey inuu iga baabao. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Horta hadduu tigir kuu go-an yahay taladaad rabta ma garan karo. Hadday hooyadaa iyo aabbaha ku dhaheen zawjkaaga maqal, taladaad rabta ma garanayo. Hadduu ninkaagu ku yidhi joog oo ha bixin ilaa ay gabadhu noo timaada kadib baan aabbiyo hooye aad aadaysaa, anuu tala aan ku dhaho ma garanaye. Waxa qalbigaaga ku jira waa waswasa shaytaaniya, waswaas shaytaana baa ku jira. Waa inaad hoggaansanto kibirka iyo isla weynaanta iyo madax adayga. Mararka qaarkood qofka meel buu ka tuuri karaa, khatarteeday leedahay. Marka ha ka weynaanin talada ay waalidkaa ku siinayaan, ha ka weynaanin talada uu zawjkaa ku siinayo. Tigidh baan goostaye ila tali, waa warbadni wey, waa war aan jirin wey warka asagaa. Haddii aad tala rabto tigidhka adoon goosanin baad haddaad labadooda ku qanci weydo aad dhihi laad culimadaan weydiinaya, laakiin tigidh baan goostay ila tali waxba kama jira warkaa. Marka tanna waxaad usoo qortay oo keliya inaad warkii badnaa un sii wado. Marka tan oo kale anu kama taliyo, waxaa rabta samee, laakiin haddaad uun doonayso badbaado iyo khayr, maqal ninkaaga hadalkiisa, maqal hooyada iyo aabbaha warkooda. Labada waxaan kugu sii darayaa, waan kula talinayaa ee talada ma qaadan. Joog joog baan ku dhilaa, tigirkana cancel, gurigaagana ku noqo, wallahu aclam.